Waxaa maanta xalfadda qalinjibin ah ee ka dhacday markaska Alnajaad litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Jiif Kambe. Waxaana maanta xalfadda dhiirigelin ah loo sameeyey ardaydii kasoo gudubtay marxaladda farbarka ama asaasiyaadka, kuwaasoo shahaada lagu dhiirigelinaya ee la guddoonsiiyey. Waxaana xalfadda dhiirigelinta ee ardayda kasoo gudubtay marxaladda farbarka ee markaska Alnajaad litaxfiid alqur'aani alkariim kasoo qaybgaleen culamaa udiin, siyaasiyiin iyo waalidiin. Waalidiinta ayaa aada u dhiirigeliyeen ardaydii kasoo gudubtay marxaladda farbarka. Maamulaha markaska Sheekh Muuse ayay aada ugu mahad celiyeen waalidiinta sida ay ardaydani u soo tababaray oo uga dhisay dhan walba. Waxaana xalfadda qalinjibinta ee markaska Alnajaad litaxfiid alqur'aani alkariim marti sharaf ku ahaa mudanaha laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka hoose ee Sala Ward, Mudane Shabiin, waxauna dhiirigeliyey ardaydii kasoo gudubtay marxaladda farbarka iyo sidoo kale maamulaha markaska sida ardaydani uu oga dhisayo ee dhan walba. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale xalfadda qalinjibin ah oo loo sameynaya markaska Alnajaad litaxfiid alqur'aani alkariim, balse maanta dufcaddii afaraad oo kasoo gudubtay asaasiyaadka ama farbarka oo ardayda lagu dhiirigelinaya ee shahaadada. Marti sharaftii xalfadda ku casuumneed ayaa sidoo kale aada ugu mahadnaq maamulaha markaska macalimiinta ardaydani soo saareen sida ardayda ay uga saxayaan shaqalka, khadka iyo mutuuntii oo dhammaystiran. Markaska Alnajaat litaxfiid alqur'aan alkariim iyo waxaa lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, khadka, shaqalka, farbarka iyo mutuuntii oo idil. Markaska Alnajaat litaxfiid alqur'aan alkariim iyo waxay ardayda ee soo bandhigeen waxyaabihii markaska lagu bareeyey oo maanta ardayda u soo bandhigeen waalidiinta iyo sidoo kale marti sharafta. Waxayna marti sharafta iyo waalidiinta aad oola dhaceen qaabka wanaagsan ee ardayda looga saxaya khadka, shaqalka iyo tarbiyadii oo dhammaystiran.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waalidiinta sharafta leh, marti sharafta, macallimiinta iyo dhammaan xuduurka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala xafladeeni maanta. Waxaan maamuusaynaa ee u joognaa insha Allahu tacaala arda dhammaysatay barnaamijkii farbarka markaz Annajaad litaxfiid alqur'aan alkariim. Insha Allahu tacaala waxaa ugu khayr badan oo lagu furfurtaan ku furfuran doonaa xafladeena aayaad min alqur'aan alkariim oona akhrin doono Mumtaaz Cabdisalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة، واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Shukran, waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Mumtaaz Cabdisalaam oo inoo akhrisay aayaad min alqur'aan alkariim. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay codkaa macaan inoogu akhrisay iyo tajwiidkaas. Aad baan noogu mahadinaynaa macallimiintii iyo waalidiintii iska kaashaday. Ilahi subxana wa taala miisaankooda xasanaadka Allah yeelo. Haddana waxaan u yeeri arday kale asagana qur'aan noo furfuri doono, aayaadka qur'aanka inoogu sii furfuri doono. Waxaan u yeeri Minhaaj Aadam oo asagana inoo akhrin doono aayaad min alqur'aan alkariim. Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Minhaaj Aadam, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr, axsan Allahu ilayk. Aayaad aad si fiican baan ugu akhriyay, maasha Allah, cod fiican, muratal bitajwiid, maasha Allah. Markaad aragto cunug intaa leeg oo qur-aanka saa u akhrinayo, waxay ku tusinaysaa markaska iyo dadaalka lagu bixiyey iyo maxaa la ardada, khaasatan marka ayago yararka qur-aanka saa u akrinayaan, waa yani waxay ku tusinaysaa tayada markaska iyo markaska siduu maxaa lahay ugu dadaalaya ardada. Macalimiinta Ilahi subxana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah ha yeelo. Jazaakum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum. Haddana waxaan u yeeri majmuuca oo inoo akrinayso Tuxfatul Atfaal. Waa kitaab oo ku saabsan tajwiidka oo ka hadlaya qur-aanka iyo qaabkii loogu akrin lahaa tajwiidka. Tajwiidka hadda aan maqlaynay buu inoo sharxaya insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa majmuuca uu hogaaminayo Muscab Maxamed.
الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
نريد أن نقدم إليكم متن تحفة الأطفال للشيخ سليمان بن حسين بن محمد الجمزوري رحمه الله تعالى. قال في منظومة: حكم النون والميم المشددتين.
وغن ميما ثم نونا شددا، وسمي كلا حرف غنة بدا.
أحكام الميم الساكنة.
والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء، لا ألف اللينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسميه الشفوية للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
حكم اللام الولام الفعل.
للام الحالان قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي. قبل أربع مع عشرة خذ علمه، من إدغ حجك وخف عقيمه. ثانيها إدغامها في أربع وعشرة أيضا ورمزها فعي. طب ثم صل رحما تفز ذا نعم، دع سوء ظن زر شريفا للكرم.
أنزل كتابه وحفظه من الزيادة والنقصان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. والصلاة والسلام على خير الورى وآله وصحبه، أما بعد. أهلا وسهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أود أن أقدم إليكم منظومة الجزرية في ما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه من نظم إمام الحفاظ وحجة القراء محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف ابن الجزري. باب المد. والمد لازم وواجب أتى، وجائز وهو وقصر ثبتا، فلازم إن جاء بعد حرف مد ساكن حالين وبالطول مد، وواجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة، وجائز إذا أتى منفصلا أو عرض السكون وقفا مسجلا. باب معرفة الوقف والابتداء. وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف والابتداء، وهي تقسم إذن ثلاثة: تام وكاف وحسن، وهي لما تم فإن لم يوجد تعلق أو كان معنى فابتدي، فالتام فالكافي ولفظا فامنعا إلا رؤوس الآي جوز فالحسن، وغير ما تم قبيح وله الوقف مضطرا ويبدأ قبله، وليس في القرآن من وقف يجب ولا حرام غير ما له سبب.
Waxaan u yeeraynaa haddana majmuuco inoo akhrin doonto su'aalo iska weydiin doono siirada rasuulka sala Allahu alayhi waalihi wasalam, wax yarna bari doonaan rasuulka sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Majmuucada waxaa hogaaminaysaa Faaduma Koosaar. Faaduma soo dhawaatay majmuucadeeda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نحن نريد أن نقرأ عليكم بعض سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اسمعوا وعوا. سؤال: من سيدنا محمد؟
جواب: هو رسول الله إلى الناس كافة، وآخر الأنبياء، وإمام الرسل.
سؤال: بماذا جاء؟
جواب: جاء بالدين الإسلامي.
سؤال: من أي قبيلة أبواه؟
جواب: وهو من نسل سادات قريش، أشرف قبيلة في مكة المكرمة.
سؤال: بمن يتصل نسبه؟
جواب: ويتصل نسبه بإسماعيل بن إبراهيم عليهما السلام.
سؤال: ما نسبه من جهة أبيه؟
جواب: أبوه عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم.
سؤال: ما نسبه من جهة أمه؟
جواب: وأمه آمنة بنت وهب بن عبد مناف.
سؤال: في أي جد تجتمع أمه مع أبيه؟
جواب: فتجتمع أمه مع والده في جده الخامس وهو كلاب.
سؤال: متى توفي والده؟
جواب: توفي والده وهو في بطن أمه وعمره 18 سنة.
سؤال: أين دفن؟
جواب: ودفن بالمدينة ولم يترك له شيئا من المال.
سؤال: متى ولد صلى الله عليه وسلم؟ أين ولد؟
جواب: ولد صلى الله عليه وسلم بمكة يوم الاثنين 12 من ربيع الأول عام الفيل.
سؤال: لماذا سمي عام ولادته عام الفيل؟
جواب: وسمي عام ولادته عام الفيل لأن ملك الحبشة أرسل عام ولادته جيشا إلى مكة لهدم الكعبة.
سؤال: من أرضعته بعد أمه؟
جواب: وأرضعته بعد أمه ثويبة الأسلمية ثم حليمة السعدية إلى أن بلغ عمره 4 سنوات.
Haddana waxaan u yeeri majmuuco inoo akhrin doonto kitaab oo la dhaho Bayquuniya oo ku saabsan xadiiska, mustalax alxadiis ku saabsan inoo akhrin doono ayaan u yeeri majmuuca min atalaba oo inoo akhrin doono kitaabka loo yaqaan Albayquniya, manduumat Albayquniya. Majmuuca inoo akhrin doontaan u yeeri. Majmuucada waxaa hogaaminaya Cabdullaahi Sahal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نريد أن نقدم لكم منظومة البيقونية للإمام طه ابن محمد البيقوني. قال الإمام رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل، وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك، ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط، وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال، والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان: الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقط لكن يصيف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة فيه الملا، فالشاذ والمقلوب قسمان تلا، إبدال الراوي ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية، وما بعلة غموض أو خفاء معلل عندهم قد عرف، وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهل الفن، والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرف حقا وانتقي، متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Haddana waxaan u yeeri majmuuca min atalaba oo inoo akhrin doono makhaarij alxuruuf wasifaat. Soo dhowaadaan Xamza iyo asxaabtiisa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Anigoo ka mid ah ardayda Markazu Najaad litaxfiid alqur'aani alkariim wa tarbiyati alislaamiya, anigoo magacaygu yahay Xamza Saciid Cabdulaahi, waxaan idinku soo dhaweynayaa xalfadan quruxda badan. Anigoo asxaabtayda waxaan idinku dul akhrin doonaa axkaamu tajwiid, kuna bixi doonta luuqadda Soomaaliya. Dhegeys wacan. Xuruuful hijaa'i waa meeqo?
Waa 28.
Meeqa meeloodii ka soo baxaan?
Saddex.
Saddexda meeloodii sheeg sheega.
Bishimaha carabka, dhuunta.
Bishimaha meeqa xarafa ka soo baxaan?
Afar.
Afarta xarafii sheeg sheega.
Baa iyo faa, miim iyo waaw.
Dhuunta meeqa xarafa ka soo baxaan?
Lix xaraf.
Lixda xarafii sheeg sheega.
Hamza iyo haa, cayn iyo xaa, ghayn iyo khoo.
Xamza iyo haa intay ka soo baxaan?
Dhuunta meesha u fog.
Cayn iyo xaana.
Dhuunta dhexdeeda.
Qoyn iyo qoona.
Dhuunta meesha u soke.
Carabka meeqa xurfooda ka soo baxaan?
18 xaraf.
Yaa u horeeya?
Taa.
Taa intay ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, ilkaha kore salkooda.
Yaa raaca?
Daal iyo qoo.
Thaa intay ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, ilkaha kore fiidooda.
Yaa raaca?
Daal iyo doo.
Jiim intuu ka soo baxaa?
Carabka dhexdiisa, dhanxanaga dhexdiisa.
Yaa raaca?
Shiin iyo yaa.
Roo intay ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, dhanxanaga bilowgiisa.
Yaa raaca?
Laam iyo nuun.
Zaa intay ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, ilkaha hoose salkooda.
Yaa raaca?
Siin iyo sood.
Duud intuu ka soo baxaa?
Carabka dhinaciisa, gawsaha sare isqabadkooda.
Yaa raaca?
Waxbo.
Qoof intuu ka soo baxaa?
Carabka dhammadkiisa, dhanxanaga dhammadkiisa.
Yaa raaca?
Kaaf.
Ardadaas waxayna bareen makhaarij alxuruuf wasifaat. Makhaarij alxuruuf ayna bareen, sifaatku inoo soo socdaan. Laba la saraaciya inta badan arkaan. Waxaa leeyahay tajwiidku wuxuu leeyahay arkaan shan ah. Shanta arkaan uu leeyahay, rukni kuwaad waxaa weeye rukni loo yaqaano makhaarij alxuruuf, xaraf walba meesha ka soo baxa in la garto. Nambarka labaad waxaa weeye makhaarij sifaat, yacni sifaat alxuruuf, xuruufka sifaadooda in la garto. Waxaa ku xigaa macrifatu maa yatajadadu min alaxkaam. Intaa kadib haddana arday waxaa laga rabaa axkaamta cusboonaanaysa oo min alidqaami waalikhfaa'i wal inuu barto haddana walgunnati. Ka dambe alakhdu can afwaahi almashaayikh iyo riyaadatu lisaan, inuu culamada afkooda ka qaato, carabkiisana inuu jilciyo, maxaa la carabka ula xarbiyo tadriibkiisa. Shanta rukni buu leeyahay tajwiidka. Rukni ka mid bay inoo aqriyeen. Rukniga labaadna waxaa inoo aqrin doona majmuuca ardaa oo hogaaminaya Salmaan, sifaat alxuruuf.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Anigoo magacaygu uu yahay Salmaan Cabdinuur Daahir, kana mid ah ardayda ka takhrujeyso Markazu Najaat Litaxfiidi alqur'aani alkariim wa tarbiyati alislaamiya, qaybta farbarka. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda. Ku soo dhowaada xalfadan quruxda badan, Markazu Najaat litaxfiidi alqur'aani alkariim wa tarbiyati alislaamiya. Aniyo asxaabtayda waxaan idinku dul akhrin doonaa axkaamu tajwiid, kuna bixi doonta luuqadda af Soomaaliga. Dhegeysi wacan. Xuruuful qalqala waa meeqo? Waa shan. Shanta ii sheeg sheega. Abe, aje, ade, aqo, aqo. Maxaa loo kulmiyaa? Qudubu jaddin. Xuruufaha loo xanaaqo waa meeqo? Waa toddobo. Toddobada ii sheeg sheega. Khaa iyo sood, dood iyo doo, dhaa iyo ghayn iyo qoof. Maxaa loo kulmiyaa? Khussa daqdin qid. Xuruufaha neefta qaban waa meeqo? Waa 10. Tobanka ii sheeg sheega. Taa iyo faa, xaa iyo khaa, siin iyo shiin, sood iyo faa, kaaf iyo haa. Maxaa loo kulmiyaa? Faxathahu shakhsun sakat. Xuruufaha socodkan qabin waa meeqo? Waa sideed. Sideedda ii sheeg sheega. Xamsa iyo baa, taa iyo jiim, daal iyo doo, qoof iyo kaaf. Maxaa loo kulmiyaa? Ajide qadin bakat. Xuruufaha socodka dhexaad ku ee waa meeqo? Waa shan. Shanta ii sheeg sheega. Roo iyo cayn, laam iyo miim iyo nuun. Maxaa loo kulmiyaa? Lin Cumar. Xuruufu laamu lqamriya waa meeqo? Waa 14. 14-ka ii sheeg sheega. Xamsa iyo baa, jiim iyo xaa, khaa iyo cayn, ghayn iyo faa, qaaf iyo kaaf, miim iyo waaw, haa iyo yaa. Maxaa loo kulmiyaa? Ibqi xajaka wakhaf caqiimahu.
Inoo sharxi doonta ayaan u yeerayaa majmuuca min atalaba oo inoo akhrin doonaan almuduud. Leyla iyo asxaabteeda soo dhowaadaan. Leyla iyo asxaabteeda, almuduud.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacayga waa Layla Ibraahim Axmed Cali. Waxaan idin weydiin rabaa su'aalo. Su'aalahaasoo ku saabsan almaduude wa axkaamu nnuuni asaakinati wattanwiin wa axkaamu lmiimu asaakina. Dhegaysi wacan. Maaduuda waa meeqo?
Waa 10.
Tobanka ii sheeg sheega.
المد الطبيعي، المد العوض، المد البدل، المد الصلة الصغرى، المد الواجب المتصل، المد الجائز المنفصل، المد الصلة الكبرى، المد العارض للسكون، المد اللين، المد اللازم الكلمي المثقل،
المد الطبيعي maxaa lagu gartaa?
Alif reeban kordhig koreeyo, yaa reeban hoos dhig koreeyo, waaw reeban godad koreeyo.
Meeqoo la jiidaa?
العوض. المد البدل Maxaa lagu gartaa? Hamza gabe la jiiday, alifulmad ku xugsaday. Hamza gabe la jiiday, yaa-ulmad ku xugsaday. Hamza dheere la jiiday, waa-ulmad ku xugsaday. Meeqoo la jiidaa? Labo, labo. Madka madke waaye? المد البدل. المد الصلة الصغرى Maxaa lagu gartaa? Ha gabe la jiiday, yaa saqiira ku xugsaday. Ha gabe la jiiday, waaw saqiira ku xugsaday. Hamza gabe, hamza dheere uusan ku xugsanin. Meeqoo la jiidaa? Labo, labo. Madka madke waaye? المد الصلة الصغرى. المد الواجب المتصل Maxaa lagu gartaa? المد الطبيعي la jiiday, hamza gabe ku xugsaday. Meeqoo la jiidaa? Shan ama afar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نريد أن نقدم لكم منظومة أبي إسحاق الإلبيري لأبي إسحاق إبراهيم بن مسعود التجيبي الغرناطي الإلبيري. قال إمام رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفتا، فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربتا، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعتا، وإن أعطيت فيه طويل باع، وقال الناس إنك قد علمتا، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملتا، فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأستا، وأفضل ثوبك الإحسان، لكن نرى ثوب الإساءة قد لبستا، إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلتا، وإن ألقاك فهمك في مهاو فليتك ثم ليتك ما فهمتا، ستجني من ثمار العجز جهلا، وتصغر في العيون إذا كبرتا، وتفقد إن جهلت وأنت باق، وتوجد إن علمت ولو فقدتا، وتذكر قولتي لك بعد حين، إذا حقا بها يوما عملتا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن طلاب مركز النجاة لتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية. نريد أن نقرأ عليكم كتاب تسهيل الأذكار على طريقة السؤال والجواب.
سؤال: اذكروا من فضائل الأذكار.
جواب: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت.
سؤال: اقرأوا من أذكار الصباح والمساء.
جواب: أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد.
وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
حسبك. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم
مد الجائز
ورسوله
مد صلة الكبرى.
كنتم
إخفاء الحقيقي.
مؤمنين.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا.
حسبك. فلما maxaa ku jira?
مد الجائز المنفصل.
جاء البشير.
مد الواجب.
البشير لم تنحوى.
لام القمرية.
ما لا تعلمون.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
حسبك. وإن maxaa ku jira?
إدغام ناقص بغنة.
من يشاء maxaa ku jira?
إدغام ناقص بغنة.
يشاء.
مد الواجب المتصل.
من عباده.
إظهار الحلق.
وهو لام تنحوى.
لام القمرية.
الرحيم.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير.
حسبك. إن كنتم maxaa ku jira?
إخفاء الحقيقي.
من ربي.
إدغام كامل بغير غنة.
منه.
إظهار الحلق.
فمن ينصرني.
إدغام ناقص بغنة. ينصر إخفاء الحقيقي.
تخسير.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان
لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
حسبك. وقال maxaa ku jira?
المد الطبيعي.
لقاءنا.
مد الواجب المتصل.
لولا أنزل.
مد الجائز المنفصل.
عتوا.
الإخفاء الحقيقي.
كبيرا.
المد العوض.
ما شاء الله. Taariikh 21 baan u imaaday oo imtixaan aan ka qaaday. Dhammaantood way fiicnaayeen. Sida hadda arkaysiinba dhammaantood sidan bay ahaayeen, may rujuucin kitaabka Qur-aanka ah, si fiican bay u akhrinayeen maal axkaamtiisii iyagoo sheegayaan. Marka haddaan sii wadno waa ilaa 20 arday, haddaan dhahnaan wadno waqtigaan ugu dul dhammaanayaa. Marka howlo kaloo badanna way yaalaan. Marka waxaan codsanayaa inaan halkaas iyada aan ku joojino. Waalidiinta intii aan arkin ciyaalkooda, ciyaal ku duwan fiican way baaseen, qof dhacay kuma jiro. Marka duulahi saas ha la ogaado. Ilmahan iyaga waa ilma aad u yaryar, aad bay u yaryar yihiin. Waxa lagu shubay, waxa maskaxdooda ku jirana markaad aragto waa aad baa u yaabaysaa. Ilmahan iyaga ha loo duceeyo, maasha Allahna hala dhaho, isha Ilahi subxana wataala ha ka qabto, ilmo barakeysan Allah ha ka dhigo. Ilmahan iyaga raggii soo saaray, maamulkii iyo macallimiintii iyo raggii soo saaray ciyaalkan iyaga ah, aad iyo aad bay raggaas u mahadsan yihiin. Hana loo mahad celiyo, hana la dhiirageliyo, hana la abaalmariyo. Intaasba maarata waalidiinta waan ku leeyahay. Waalidiintii ciyaalkan dhalay iyagana oo soo diyaariyey oo iyagana markaaskan usoo diray oo keenay, iyagana way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo ka warqaba carruurtooda. Ilmahan iyaga ah dhammaantood way baaseen hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda wixii ka dambeeyana waxay bilaabayaan Qur-aanka. Qur-aankana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo kuma adkaan doono, u fududaan doonaa. Wayba akhrin karaan meel alla meesha loo soo bixiyo iska diyaarsan karaa, xitaa uma baahna in loo meeriyo. Marka laakiin intay jusaskan u hore ay ku jiraan oo makhaarijtii iyo carabkii laga saxaayo, waxaan rajaynayaa inay waalidiinta u hoggaansami doonaan nidaamka cashira oo badnayn baa la siini. Hadduu Ilaah yaraado hadhow dambe markay laba jus iyo wixii ka dambe gaaraan baa cashirada loo badin iyo carabkooda u fiicnaado. Laakiin qiraa'adii iyo axkaamtii waa 100% aad bay u fiican yihiin. Marka ciyaalkan iyaga ah hala garab istaagiyo, laftarka hala dhiirigeliyo, ha laga farxiyo. Maanta waa maalin ka mid oo noloshooda gasho, waa ma iloobi doonaan. Marka ha laga farxiyo, hala dhiirigeliyo, ha laga farxiyo, aad iyo aad ha looga farxiyo. Intaas baan kusoo gobogeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arday aad iyo aad maasha Allah mumtaaziin bay ahaayeen, 100% codka macaan, tajwiidka, haddana siday u dareerinayeen kitaabka iyagoo aan loo bilaabin Qur-aankii, waa maasha Allah macallimiintay ku dadaaleen. Ilahi subxana wa tacaala garabkooda ha galo. Intaa kadib waxaan u yeerayaa fadiilat asheikh Xasan Faarax inuu dhaho kelimadiisii. Falyatafadal mashkuuran majuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبادة inaad u imaateen, cibaado aad ku dhex jirtaan, Ilaahay ajri agtiisana weyn fara badan aad ka helaysaan. Maxaa yeele kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala muqadaska meel lagu maamuusayaad fadhidaan, cibaadaad ku dhex jirtaan. Qof intuu soo weysay masaajid tagay, salaaddii oo la gaarin horteeda sugaya salaad oo kale aad la mid tihiin. Marka inaad fadhigaas uu cibaado yahay niyootaan yaan codsanaya awalan. Thaaniyan, marka ilmahaas yaryar aad u yaryar, Ilaahay ha liibaano, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha shaafiyo. Musiibada cerka ka imaanay tu muuqan iyo tu qarsoonba Ilaahay dhinac ka mida iyaga waalidkooda, maamooyinka meesha keene, waalidiinta meesha keene, Ilaahay ha barakeeyo, dembigooda Allah ha dhaafo. Ilaahay dhammaanteena jannatul firdaws Allah nagu kulmiyo. Madrasada Madrasa Rijaad baa lagu magacaabay, Alkhayriya in la raaciyaa fiican, lafdigaas lagu daro, litaxfiid alqur'aan waltarbiya alislaamiya. Weliba waxaan codsanayaa, meesha madrasada maaha, waa kuliya wey, kuliyat alqur'aan waaye. Madrasa way ka gudubte si toos automatikiyan. Ilmahan laleeyahay qur'aanba looma bilaabin, Ee Qur-aanka meel alla meeshii loo soo bixiyo automatikiyan uga akhrinayaan, tilqaa'iyan, bitajwiid iyo tadbiiqinaya tajwiidka, xuruufta, makhaarijta, muduudaadka, idhaarka, wax walba tadbiiqinayaan. Kuwii jaamacadda ku jireen oo kale siday u akhrinayaan lama oran karo madrasada meeshaas, meeshan kuliyada jaamaca waaye, insha Allahu tacaala. Marka masaladaas iskama dhicin, ciyaarna kuma dhicin. Rag baa soo saaray ilmahaas, rag baa ku shubay, habeen iyo maalin u hurdaseegay. Marka inaad saa ogaataan waalidiinta, inaad imaataan maanta way fiicneed, weliba intan inka badan inay imaadaan oo raggii maaragtay ilmaha dhalin ay imaadaan. Inta badan maamooyinka unbaa imaada iskuullada, madaarista, dugsiyada. Kolkii imaada leeyahay maamooyinka unbaa imaada. Raggii aaway? Xagee ka bahay? Maxaa ku dhacay raggii? Maxaa caqligooda naafo ka dhigay? Ilmahooda marka muxuu ahaa waxay barteen oo la soo baray lagu soo daayay, marka la soo cardinayo, la soo bandhigayo, mee meesha imaadaan iyagu? Marka inay imaadaan waa loo baahan yahay. Marka maamooyinka waxaad ogaataan ilmihii aad soo dayeyseen muddo fara badan, salaadii aad soo kaleedayseen, qoraxda aad kusoo fiijinayseen, midhahoodii way gurteen. Geed haddii la abuuro, ama hoos baa laga jirtaa, laga harsadaa, ama midhaha laga gurtaa. Ilmaha haddii goob tacliin la keeno, goobta tacliinta marka la keenayo, midhahi waxaa weeye inay muxuu ahaa ay cilmi ka kasbadaan. Cilmiga iyo xoolaha, cilmigaa fadli badan. Xoolaha adiga ayaa ilaalinahaya, cilmiganaasuu adigu ku ilaalinaya. Xoolaha dhurwaagaad ka ilaalin, tuugadaad ka ilaalin, dayaac iyo dhumitaankaad ka ilaalin, adaa ilaalin u taagan, laakiin cilmiga isaa ku ilaalinaya. Laba, haddaad dhimato cilmiguu ku raacaya, qabrigu kula gelaya, laakiin xoolaha kuma raacayaan, way ka harayaan. Saa darteed cilmiga iyo xoolaha cilmigaa fadli badan ayaa fadli badan. Marka cilmigaa ha lagu dadaalo. Cilmiga markii la sheego cilmi, axkaamta iyo waxyaabo kale in uu cilmi kale uu yahay aan anagu haysana Soomaalida. Kow, Qur-aanka ka kow ah. Cilmigaas maqasheen Qur-aanku ayaa laga qaatay, waa Qur-aanka iyo axaadiidta nabiga oo lagu fasiray Qur-aanka. Axaadiidta nabiga Qur-aanka ayaa goyaamisay oo fasirtay cilmiga Qur-aanka. Ilaa 300 oo meelood keliyatul cilmi Qur-aanka wax ka badan bay ku soo aroortay Qur-aanka. Marka cilmiga Qur-aanka ayaa laga bixinaya. Qur-aanka isaa ugu horeeya cilmiga, xaqii buu caddaynayaa, baatilkii buu caddaynayaa, tawxiidkii buu caddaynayaa, shirkii buu caddaynayaa, xalaashii buu caddaynayaa, xaaraantii buu caddaynayaa, runtii buu caddaynayaa, beentii buu caddaynayaa, saxiixii buu caddaynayaa, fasaadkii buu caddaynayaa, adduunya aakhira buu ka warramaya. Marka meel uu dhaafay male Qur-aanka. Marka Qur-aanka waa cilmi kaamil ah, cilmi kale ku dhiman meel kale u raadini ma aha. Cilmi baan doonanayaa in meelahaasaan muxuu safiina soo akrinaya, Qur-aan ka bilow oo baro. Waxaa kaloon dhiirigelinayaa Qur-aanka markay ilmihii waa barteen, alxamdulilah, iyadoo laleeyahay hadda alif bay ka gudbeen, Qur-aan baa loo gudbinaya, wax Allah maba arkoba aniga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah liibaano, Allah barakeeyo. Macallimiintii soo saaray ee heerkaa gaarsiiyeyna Ilaaha barakeeyo, Allah liibaano, dambigoodana Allah dhaafo, iyago waalidiintooda cimrigoodana Allah barakeeyo, caafimaadna Allah ku irsaaqo. Macallimiintaas waxay mudan yihiin runtii 100% in garab istaago. Ilmaha waad aragtaan, 10 jir hataa ma ay gaarin badankooda, waa carruuro yar yara, 6 jir, 5 jir, 7 jir, 8 jir, wa kuwa Qur-aanka saa u akrinayaan. Malakul Jibriil maa loo soo diray Qur-aanka ku shubay? Maya, macallin adoo kale bani aadama yaa hor fadhiistay oo saacado badan ku dhumiyey, isagoo xanuunsan, isagoo daalan, isagoo ilmihiisa khatan yihiin, isagoo ilmihii xanuunsan yihiin ka soo tagay. Cilmiga aad barteen ilmahan, Qur-aankaa ka kowa cilmiga, cilmiga wax kale ma aha. Qur-aankan aad barteen naftiisa cilmiga ah oo asal cilmi ah. Waalidka ilmihiisa cilmiga bara qiyaamaha taaj baa loo gelinaya. Taaj waa wax boqorada loo geliyo, madax loo saaro weyn, kaasaa qiyaamaha loo gelinaya. Hooyadii, aabbihii, wax alla wixii ilmihii ay dadkii waalidiinta kusoo dadaaleen bareen diinta iyo cilmiga, taajul waqaar wax la yidhaahaa loo gelinaya. Saasuu noo sheegay. Taajkaasna waa idin dambeeya qiyaamaha Ilahay hortiisa, qabrigana waa laidinku shafeecaya, cadaabka Ilahay idinka badbaadinaya. Ilmahaas idinkaa dhalay, idinkaa koriyey, habeenii maalin usoo jeeday, idinkaa soo saaray, idinkaa halkaa keenay, idinkaa ka dadaalay. Bini aadamka midka ugu khayr badan waaye Qur-aanka qofka bartay oo dadka baray. Tirmidi, Abu Daawuud: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Man tacallama la yidhi, qofka isaga naftiisa horta bartay awalan, wa callamahu, dadka haddana gudbiyo, dadka baray. Iqra'u alqur'aana fa inahu yaati yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akriya buu rasuulku leeyahay, qiyaamaha wuxuu imaanayaa Isagoo uu shafeecayo kuwii akrinayeen. Saxiix Muslim oo xadiidka u yaalla. Marka Qur'aanka in la akriyo waa waajib cayni ah, in la xifdiyona waa fardu kifaayo, waayo waa naga dhacaya dembiga. Laakiin dhaqanka isaga waa waajib la iska warbo, qof walba oo muslima ayaa laga rabaa inuu ku dhaqmo Qur'aanka. Aniga caamaan ahayo, ma caamo kaa dhigay? Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, xadiis saxiixa Abu Hureyre warinaya, muttafaq caleyh, Bukhaari Muslim ku sugan, Ibn Maaja wariyey: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Qofka Ilaahay khayra doonaya wuxuu waafajiyaa Qur'aanka. Qofkan Qur'aan la waafajinin, khayr ba lagama doonin kaas. Khayrka wuxuu ku jiraa Qur'aanka. Ogaada, Qur'aanka in la barto, Qur'aanka in lagu dhaqmo, Qur'aanka in isku daaweeyo, Qur'aanka in caafimaad laga doono. Marka muxuu ahaa, aniga duruufaysa waxooga yar xanuunsanayaa, inta ka badan waan hadli lahaa. Waqtigan waa kulul yahay, dadkana waa fara badan yihiin, barnaamijka wuu fara badan yahay sugaaya. Baaraka Allah, jazaakum Allahu khayr, axsantum, axsan Allahu ilaykum. Ilaahay ha idin barakeeyo. Madrasada magacaas waan ka bedelay, magacaasaan u bedelay, kuliya weeye. Macallimiinta Ilaahay ha barakeeyo, cimrigooda Allah barakeeyo, dembigooda Allah dhaafo, caafimaad Allah ku irsaaqo, cayuunta cirka Ilaahay dad banaadamka ishooda ku diwaasa cayuun iyo usugaya Allah ka qabto. Dhammaanteena Allah na cafiyo, Ilaahay ceebtana ha asturo, qabriga qiyaamaha Ilaahay nagu shafeeco, Qur'aankii noo shafeeco Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay hana cafiyo, Ilaahay hana saamaxo, waalidiinteenna Allah u naxariisto, qabri qiyaamaha Ilaahay subxaana Ilaahay nagu naxariisto, roob iyo nabad Allah na siiyo, Soomaalida qalbigooda Ilaahay isu dumo, heshiis Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay way islaynayaan meel walba, Ilaahay ha heshiisiiyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi.
Sheekh Xasan Faarax, waad mahadsantahay, jazaak Allahu khayran. Kelimadaas qayimka ah dhinacyo badan taabatay, aad baan kaaga mahad celinaya, jazaak Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Waxaan u yeerayaa haddana Mheshimiwa Maxamuud Cali oo kuma dheer Shabiin oo waalidiinta ka mid ah oo ka imaaday Tana River, mashkuuran majuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda qalinjibinayso, ardayda kale oo madrasada akhristo, waalidiinta, culummada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madrasadan meel fogaan ka keenay, meel fog. Kolley Sheekh Cali iyo way garanayeen Sheekh Muusa. Laba qofaa lagu bilaabay, ilmo yaraa lagu bilaabay. Meesha aan ku bilownay xafladahan meelo badan aan ku qabanay, mar Hidaaya ahayd, mata intaan ku bilawnay wixii Sawaaxili ay dhahaan mdogo mdogo, Sawaaxiligan waxay dhahaan kidogo kidogo hujaza kibaba. Halaha yaroo macnaha lagu bilaabay. Hadda maanta madrasadan waxaa waaya laba qaybood oo malaynaya. Qaybna waa Hidaaya, qaybna waxaa waaya Buulo Sagaray. Madrasada waa weynaatay, maasha Allah. Marka haddii Ilahay qadaray madrasada inaan sii weynoono, weliba ilaa Tana River aan sii gaarsiino, waa jecel insha Allahu tacaala. Oo madrasada Najaad, sida sheekh uu sheegay, Kuliyatu Najaad la dhahaba, oy sii weynaatay insha Allah tacaala. Dugsigana waxa la bixinaya waa wax iska yar, laakiin iskoolka haddaa la dhahaa, iskoolada weyn oo aan garanayn magaaladan dhexdeeda, cunugii 29,000, 30,000, 40,000 aa lagu bixinaya. Laakiin dugsigii oo lagu bixinaya 2,000, kor markay uboodo 2,500. Sheekh, waad maqlays, cunugaas haddaad wax barta, adiga unbuu dan ku yahay. Cunugaas haddaad wax barina, adiga og meeshaad aada, soo saas ma? Marka kan qarashka aad gelini oo iskoolka ah, hore lagama amaan, waxba lagama sheegin, laakiin in la barto waa muhim oo adduunkaygu ku anfacaya, laakiin tii aakharana waa inaan xoogga saarno. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, naftayda iyo naftiina waxaa idinku dhiirigelinayaa ama idinku boorinayaa inay ilmahaas intii horta iskool aan la geynin, horta dugsiga la keeno. Maxaa yeele waxaad arkaysaa cunug yar oo salaadii la kallaynayo, bambaas u xiran yahay, oo amankaas iskool loo wado. Class waxaa loo bilaabayaa baby class alle, sanaduu ku jiraa, sanad kale, 3 sano markuu ku jiraa kow loo bilaabaya. Ilmihii meesha waxay akhrinayin waa maqlayseen. Cunug aama loo bilaabinba hataa Qur'aankii ayaa Qur'aanka meeshuu roob ka akrinaya haddana. War qofkii cunugiisa saas yeelo waad guulaysatay, la soco. Kee cunug intaa bambas u xirtaad class 1 ku celcelisay iyo KG 1 iyo nursery aad ku celcelisana, ilama aha arrintaas. Aniga meesha igama jirto. Cunuga dugsiga ha la baro, Qur'aanka ha la baro. Aan nafteyda reer baadiyaan ahaan jiray, baadiyaan kusoo dhamay Qur'aanka. Qaalin geelaa liiga qaatay markaan Qur'aanka dhamaynay. Mar labaadaan dhamay haddana, Allah u naxariisto culimmada hataa magacooda waa aqaanaa weli, baadiyaha igu bartay aniga. Mar labaad qaalin lo' aa la bixi haddana markii aan dhameeyey. Allah u naxariisto waalidiinta waxay bartay. Marka waxaa isweydiinaynaa.
Markii qaalinta geela la bixinahay, adig maanta maxaa bixinaysaa? Cunuga markuu dhammeeyo waxaa malaya macallimiinta oo weliba lagala dadahay 15,000 wax saas. Macallinka waad maqashay soo kala lahayay. Salaadii markii la tukado hurdo macaana dhexda ku jirto intii 2 sac la gaarin. Dad waxaa jira waxay u kala lahayeen Isniin ilaa Jamca dhexday dhuucsanayeen, laakiin Sabti markii la gaaro waa maalinka dugsiga sooma barkinta ay dheeraysanto, waxay dhihi ilmahan banaanka ku ciyaaraan hadhow waan wadi u kaadi. Sheekhaa soo kala lahaya subax walba, asagana hurdadaas uu rabaa ogow, cunuga asagaba la xiriiro ogow, beel buu u baahan yahay, asaa u baahan tahay ogow. Marka walaalayaal, waalidiinta waxaa idin farahayaa siba maamooyinka, waxaan farta idinkugu soo fiiqayn kasta idinkaa idinku hartay, odayaasha idinkaa warka u geyn kara, idinkaa ka dhaadhicin kara, cunugaada adigaa wax bari kara, aabbo war ma hayo. Marka hooyo lagu soo hirinahayay oo cunug hataa niyadiisa ay ku qaboobi waa hooyo, aabbo wax weyn oo laga tabaa ma leh. Marka waxbarashadii waxaan leeyahay maamooyinka khayr Allah idin siiyo. Gaaris aadaan leyna ammaanay xagga waxbarashada ilmaha diinta, marka ku dadaala insha Allahu tacaala. Taas waa idinku dhiirigelinaya nafteyda iyo naftiinaba insha Allahu tacaala. Taas aan ku dadaalna biidn Illaahi baari. Khayr Allah siiyo nin walaalkeena Tana River County Assembly clerk ka ah oon xagga iskala shaqayno ayaa yidhi halii ducooy lacag 100,000 iisoo dhiibe. Ninka asaga walaalkeen ilmana waa ka xanuunsan yihiin, mashquul badanna waa jira, kolley cadowgana uu iska badan yahay. Marka walaalkeen insha Allah niyadan aan ugu duceyno, ee meesha jooga Allah ku barakeeyo, wax khayr qabana oo taas ka bedel oo ka badan oo ka wanaagsan Allah siiyo. Marka insha Allah anigana walaalkay markaa 100 aan raacina aniga insha Allahu tacaala. Dhulkan horta waa beec si la sheegay, culimmada maalin walba albaabka loo soo istaagi, lacag keena haddaayna meesha ka baxa, dugsigan sidiisaba xir, sheekhow dugsigan xir, meeshaan lacag aan u rabnaa ka guur haddaa intaan geynayna ilmaha asla madrasada haddaa la xir ilmaha intaan geynaa, bal aan isweydiina. Khayr Allah idin siiyo, waa dadaasheen horta. Meeshaan waa beec, anytime ka guur haddaa la oo la xiro, anaga intee noo macal eh? Waa inaan isweydiino su-aashaas. Bal intaan la dhihin ka guura, hadda waxay taaganta waan waan iyo kirada iska bix, wadaadadii albaabka soo walba waxaa leeyahay ay kirada keen, laakiin markii albaabka loo xiro la ka guuro meel kale oo aadayn ma naqaan. Hidaaya hadda meel walba way buuxsantay, dugsi hadda lagu cararayo male, meel kale hadda nafaas aan aadayna male. Hidaaya tan unbaa noo banaan hadda madrasadeeni. Saas awgeed Kuliyadda Najaad waxaan jeclaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan inaan dhul helno kan aha ee ku kala magaalada dhexe, meelahan dhexda ah Hidaaya, si ilmaheenna ay uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Sheekh Cali iyo waxaan leeyahay culummada kale iyo Sheekh Muusa iyo inta la halmaasho, khayr Allah idin siiyo, waa naga farxiseen. Wa kullu caam wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Nabad ahaada, nabad ku noolaado. Ilmahana waxaan leeyahay haddii madraso la xiro, ilmaha jacal laha, ilmaha la fasixin. Ilmo waxaa jiraan Hidaaya habeenkii darbiyaashaan fariistaan, ilmo waxaa jiraan dhagax tuuraan gaari iyo kubad ciyaara, markuu gaariga soo mara cunugaada uu dhagax tuuran, cunugaada uu darbi fariisanin. 3 saac markii cisho laga soo baxa, adi cunugaada banaanka muxuu ka hayaa? Marka ilmahaas ha laga warqabo insha Allahu tacaala, aan laiska fasixin. Marka wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaana la joogo Sheekh Yuusuf, mudiir markaz Albayaan. Waxaana la joogo Sheekh Xuseen Cabdi Dube oo mudiir markaz Alarqam. Waxaana la joogo Sheekh Maxamuud Yarow, mudiir markaz Cuthaymiin. Waxaana la joogo Sheekh Ismaaciil, mudiir markaz Almaahir. Raggaas oo dhan baana la joogo. Jazaahum Allahu khayran. Waan uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga. Nin walba waxaan ku salaamaynaa oo ku qadarinaynaa oo ku xushmadaynaynaa maqaamkiisa. Kalimaadka nimo wala deeqaan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u yeeri doonaa fadiilat Sheekh Muusa, mudiir markaz Annajaat, siduu noo dhaho kelimadiis. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay, ayaynu mahad celinaynaa. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa culammadeena sharafta leh dhammaantood, mudarada nagala soo qayb galay xafladdan dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guest of honorgeena, Mheshimiwa Maxamuud Cali Barrow, marna ah waalidkay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon hilmaameynin waalidiinta sharafta leh, hooyooyinka aad noo soo qadari oo xafladda nagala soo qayb galay. Allah in barakeeya.
Dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah iin saara. Waxaan intaan kelimadayda gelin aan u duceynayaa mheshimiwa iyo ninka walaalkeenna ah oo lacagtan noo soo dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay waxooda wax barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga. Sadaqadaas ay baxsadeen Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakharaba ha ku dhowra. Owlaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ay joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiya. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi, aniga kelimadayda ma sii dheera. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabta markaska iyo taariikhdiisa ayaa rabaa inaan wax yar aan inka dhaha. Maanta oy tahay taariikhda taariikh 4 bishii shanaad 1447, waafaqsan taariikh 25 bishii 10aad 2025-ka. Xafladdan waa xafladdii afaraad qaybta farbarka waaya, waa dufcadii afaraad dufcadani. Marka markaska aas-aaskiisi waxaa la aas-aasay taariikhda markay ahayd hijiriga 10 bishii labaad 1448, oo waafaqsan taarikh 16 bishii 11aad 2016-ka. Saa og tihiin, hadda dufcaa baxday oo farbar ka baxday oo marka qur-aanka loo bilaabaya. Waxaa hadda ay u furan tahay, albaabku u furan yahay, tasjiilku u furan yahay qayb cusub oo farbar ah in la qabta. Galaaska ay dadkaas ka baxeen waa u bannaan yahay. Marka waalidka danayna inuu hadda uu ardigiisa uu ka qayb noqda qaybtaas farbarka ah, intuu tasjiilkaas furan yahay ha soo degdega insha Allahu tacaala. Ugu yaraan uun 3 usbuuc intaas gudaheedana lagu aqbali doonaa insha Allahu tacaala. Marka Allah in barakeeya. Waxaa ka mid ah marka cawaaqibtana haysta, kolley waa wala og tihiin, markaska waalidiinta khayr Allah siiya, aad bay ugu qayb qaateen, aad bay maalkooda u horeen, aad bay waktigooda u hureen. Meeshaan inay ahayd meel beeca, waalidiinta aad bay u dadaaleen. Lacagta la aruuri oo hadda kaash lagu haya waa 1,650,000 oo lacag waay, lacag kaash lagu haya oy ku jirin tii hadda uu bixi mheshimiwa iyo tii ninka walaalkeen laga soo qaada, labadaas ba ay ka bannaan yihiin. Marka caqabaadkana haysta waxay ka mid tahay dhulkan oo nagula haysta oo laleeyahay beec loo rabo, dadka laha ay beec u rabaan. Marka dadka walaalaha muslimiinta dhammaan iyo inta khayrka jecel, waxaan jecelnahay ama inta codka ayna gaaraya inay nagala qayb qaataan markaskan iyo dhulkiisa, inay nagala qayb qaataan ayaan aad iyo aad aan ugu codsanaynaa. Dhammaan waxaan in leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha in barakeeya, ajir iyo xasanaadna ha idinka siiya. Wakhtiga aad noo soo hurteenna aadaan inkiiga mahad celinaynaa. Hadalkeydii intaasaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.